Waxaan macasalaamaynayaa xisbigii mucaaradka Kulmiye.
Waan gartay.
12 sano waan ka tirsanaa xisbigaa.
Magac yar baa soo baxo imika qofkii Kulmiye ka taga ee xilligii ama wasiir soo ahaa ama soo ahaa guddoomiye ama macan jecel ba imika xagga xisbiga dhexdiisii laga yidhaahdaa. Arrintaa ka waran?
Dowladdu inay qabyaaladda la dagaalanto ka hortagtaa fiican. Waxaad daawanaysaa ad arkay mas'uuliyiin TV-ga soo taaga, weliba dowladdan cusub oo leh reer hebel annagoo ah ama reer hebel baa metelaa. War ma mateshid, Somaliland oo dhan buu wasiirku metelaa. Sandaladan aydin sidii dumarkii la oran jiray gambar bay isugu fadhiyaan, isugu hanjabaysaana qabiilada ah araaday rayaalow ka daayo. Waa kaarkii ugu dambeeyey golahay dhexe ee rasmiga la sameeyey. Waxaan markaa go'aansaday horta maanta inaan dhigo.
Xisbiyaduna waa ku tirsanayeen xisbiga Kaah laftiisa. Waqti badan baa Maxamuud Xaashi soo wada qaadateen, nin siyaasiya oo aadna isugu dhaweydeen, saaxiibna ahaydeen, isku degaana tihiin. Weye marka ayaana wadaniba kugu sii xagga kaahiga hunguri ma kaa hayaa?
30-kaa sanana waxaa lagu wada deganaa oo meeshaa xukumaysa oo ka talinaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka imtixaankii ugu dambeeyey shahaadiga eedharka fasalada sideedaad iyo afraad magaalada Baran iyo degmooyinka xeran oo dhan buu ka dhacay. In aniga iyo deegaankan ka soo jeeda galbeedka Burco, gobolka Sanaag, koonfurta Hargeysa, bariga Hargeysa, dadweynaha Baligubadle, dadweynaha Boorame, dadweynaha Gibiley, beelaha kale ee aan wadadega iyo beelo badan oo kale bariga Sanaag iyo gobolka bariga Sool, dhammaantood inaan taladii aan wax ku yeelan, laakiin taladii xisbigu ku soo ururto kooxo gaara. Dadka gogasha loo dhigay madaxda ku matasha maanta Hargeysa joogta, dee Hargeysa sababa joogaan ma jirto, xil bay hayaan, ummadday matalayeen baa maqan, bartanay xaflad ka qabanayaan oo tifiyada ka taagan yihiin, ee gogashii baa la dhigay, ha tago dadku matalaya ha ku qanciyo, anaaba sii fadhiya.
Wayna shaqo tagaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaanu nasiib u yeelanay in uu nagu soo boqdo islamarkaana aanu wax ka weydiino bal xaaladaha dalka iyo tiisaba gaarka aba. Wasiir hore waa Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirkii dowladdii Muuse Biixi ee u dambeysay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Maxamuud wuxuu soo noqdoo kale afhayeenkii madaxweynihii Muuse Biixi ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu soo noqday wasiir dowlihii arrimaha gaashaandhigga markaasi dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu soo noqday wasiir ku-xigeen oo halkaa xilkaa xilliga Siilaanyo marra wasiir ku-xigeen buu ahaa, marra wasiir dowlu ahaa. Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda gaashaandhigga ayuu u kala dab qaaday. Ka horna waxa uu ka soo baxay sanadkii 2012-kii doorashadii dhacday golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo xildhibaanadii halkaa ka soo baxay uu ahaa. Waa halku siyaasadda ka soo fantay. Wixii ka dhiman Maxamuud waan oga bixi doonaa. Maxamuud, wax badan baynu maanta iska wareysan doonaa, bal aan dib kugu celiye. Bal marka hore Maxamuud Warsame Jaamac, dad badan markay arkaan Maxamuud oo nin yar ahaa oo maantana dee aad iyo aad siyaasadda meel fiican soo gaadhay, bal dib ugu celi CV-gaaga dadku si ay qaar badan ay dib salaanka u soo koraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar koowaad waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Heelo Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, waanu maanta ku kulannay oon ku soo booqday telefishinka caalamiga ee Sahan xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa, stuudiogan oo ah saylada ama kawaanka lagu qalo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasiyiin badan oo hore lagu wareystay TV muddadii uu jiray ku soo kordhiyey saaxadda saxaafadda Somaliland horumar weyn oo baxad leh, oo weliba dhanka qarannimada iyo horumarka iyo aragtida fiican ee fayow ee ummadda waxu taraysa looga bartay inuu dadkiisa u soo tabiyo. Suxufi Heelo oo waqti dheer Somaliland aasaaskeedii, dadku way daayar yihiin bay arkaan timahaan cadaanin, marka ilaa 1991kii markii Somaliland la aasaasay, shantii madaxweyne ee Somaliland ba la soo shaqeeyey, madaxweynihii lixaadna maanta goobjooga oo aanay kala fogeyn. Marka waa suxufi ruug cadaaya baa la oran karaa oo halkii saxaafadda ka bilaabay weli ka haysta. Waxaana cadaynaya ruug cadaanimadiisa, waa suxufi samaanta saxaafadda qeybteeda fiican ka soo bilaabay ilaa maantana ku jira, ilahayna cimriguu barakeeyey. Saaxiib, markooda ku hambalyeynaya dadaalka iyo doorkaad saxaafadda ka qaadatay iyo guusha aada u soo kordhisay. Anigu si aad sheegtay muddo iminka 12 sanaa baan ku jiraa siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laga yaabaa dad badani inaanay muuqaalka wejigayga markay arkaan ama dad badan oo aanu saragay ay u qaataan inaan qolyihii gurdan raaca ama dhowaan soogalka inaan ahaa.
2012-kii doorashadii u horreysay Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto cod qof iyo one man one vote baan kaga qayb galay magaalada Ceergaabo. 147 xubnood oo ka tartamayey golayaashii deegaanka, laba xisbi qaran oo xisbiga Kulmiye iyo xisbigii UCID iyo shan urur siyaasadeed baan ka mid ahaa dadkii u tartamay. Waxaan ka mid noqday golaha deegaanka degmada Ceergaabo. Waxaan noqday guddoomiyihii guddida dhaqaalaha ee golaha deegaanka Ceergaabo. Waxaan ku jiray muddo 3 sanadooda oo aan ka mid ahaa golaha deegaanka degmada Ceergaabo oo aan shacabkii reer Ceergaabo u adeegayey. 2016-kii bishii afraad saddexdeediina madaxweynihii hore, Allah u naxariisto, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo baa ii gartay inaan noqdo wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga. Mar labaad bishii 12aad ee isla 2016-kii wasiiru dowlihii ganacsiga. Xukuumaddaas way dhammaatay. Labadii sane ugu dambeeyey baan ka mid ahaa. Igumay soo dhicin duca qaba in la yidhaahdo. Xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee la doortay 13-kii Noofembar 2017, markii madaxweynuhu xilka la wareegay 28-kii bishii koowaad 2018, wuxuu ii gartay inaan noqdo afhayeenkii madaxweynaha. Muddo 3 sanaa baan joogay. Isagana xilkaa waxaan ka tegay oo aan si iskaya u baneeyay amaan iska casilay bishii saddexaad ee sanadkii 2021 si aan ugu tartamo doorashadii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiibumaan helin, laakiin birtaan ku dhuftayoo kubadda goolka waa ku laaday. 23 cod baan ku waayey sugihii koowaad ee gobolkan ahaa ama keydkii koowaad. 27-kii bishii lixaad ee 2022 buu Madaxweyne Muuse Biixi ii gartay inaan noqdo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Mar kale bishii sagaalaad 12-keedii ee 2023 buu iga dhigay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda horumarinta beeraha. Mar kale 10-kii bishii saddexaad 2023 ayuu madaxweynuhu, 24 ayuu madaxweynuhu ii gartay inaan noqdo wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Kaasina waxay iga dhammaatay muddaxileedkii Muuse Biixi. Doorasho watay dalka ka dhacday, xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi waa lagaga guuleystay. Si karaamaya sharafle baan u wareejinay. Marka waxaan isleeyahay siyaasadii saad sheegtay golaha deegaanka soo galay, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru doole iyo wasiir, saddexda jaranjaro oo ministerialka ah ama wasiiradu ay maraanba waan soo maray. Ku-xigeen baan ka bilaabay, dowlaha ku-xigay, wasiir buuxaan kusoo afmeeray. Labadii xukuumadoon la shaqeeyeyna anuu mahadnaqaya, igumay dhicinin in layna siiyo laygu yiraahdo xilku waa meerto. Labaduba way la dhammaystay. Dee CV siyaasiga ah waa intaa 12-kaas sano waxaan qaatay lix digreeto iyo laba jeer oon shacabka hortegay. Marka 12-kaas sanaanu ku jiray siyaasadda, welina waan kusii jiraya.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Si fiican baad CV-gaaga usoo dhigtay. Haddaan ku bilownaba dee aynu halkaa kasii wadno, xukuumaddii aad ka tirsanayd waa taa laga adkaaday, xisbiga Kulmiyana ka mid baad ahay. Imika siyaasaddaadu xaqay u janjeedhaa? Xisbigiinina waan ognay in dhexdiisii miran ka jiro. Maadaama CV-gaaga aad soo taxday, CV-gaaga xaguu usii soconaya? Bal noogu sii dar.
Maanta waa maalin Isniina, waxa weeyaan 28-kii bishii toddobaad 2025. Horta marka koowaad waxaan si rasmi halkan uga shaacinayaa oon maanta telefishinka caalamiga ee Sahan iyo saaxiibkii Ceelo aanu waraysigan aan doonaya inaan ka caddeeyo, waxaan macasalaamaynayaa xisbigii mucaaradka Kulmiye.
Waan gartay.
12 sano oo aan ka tirsanaa xisbiga oo aan ahaa dee dadkii taageerada u raadinayay, xilal badan aan ka soo qabtay, waqtigay ugu badnaan geliyey, laba madaxweyne kula soo shaqeeyey. Waxaan go'aansaday inaan xisbigaa maanta aan halkaa ku joojiyo shaqadiisii. Waxaan ka mid ahaa xubnihii xisbiga, waxaan kaloo ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waa kaarhkani waa kaarhkii ugu dambeeyey, shirweynihii ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer 2023 bishii sideedaad, ee lagu cimaamaday gudoomiyaha cusub ee xisbiga, ee lagu cimaamaday musharaxii madaxweyne ku-xigeen Muuse Biixi iyo Maxamed Xasan Sactaajin. Waa kaarhkii ugu dambeeyey golahay dhexe ee rasmiga la sameeyey. Waxaan markaa go'aansaday horta maanta inaan dhigo. Waxaanan ku sababaynayaa saddex sababood. Ugamaan tegin xisbiga Kulmiye inuu dhacay oo dalkii taladiisii laga wareejiyey. Ugamaan tegin inaan kula joogay xilkii aan hayay. Ugamaan tegin in aan ahay qof meel kale xilka raadinaya. Laakiin waxaan uga tegay saddex sababood. Sababta koowaad waxa weeyaan, xisbiyada waxaynu samaysanay dimuqraadiyadda, beelaha inaynu kaga baxno, qoqobka inaynu kala baxno. Muddada 12-ka sanaan la shaqaynayay deegaanaha, waxaan kasoo jeedaa deegaankii madaxweynaha maanta ee shalay mucaaradka ahaa, Cabdiraxmaan Ciro.
12-kaas sanaba aragtidiisa waan kasoo horjeeday, waxaanan xambaarsanaa un siday aragtida madaxweynayaashii ka horreeyey ee Muuse Biixi iyo Axmed Siilaanyo, Allahu naxariiste. Xisbigii Kulmiye aan taladiisa wax ku lahayn, aan 12-ka sano u shaqaynayay, aan taageerada u raadinayay, maanta isagoo dhacay oo doorashadii ku guul daraystay, waxaanu eegaynay in laysu yimaado, tala guud la sameeyo, wax la isweydiiyo, la yiraahdo maxaynu u dhacnay, doorkii mucaaradkaasaynu u qaadan karnaa, mustaqbalkii xisbiga sidaynu soo celin karnaa. Waxaa caddaatay intaa mid ka duwani timaado oo ay dhexdiisa timaado in laysku qaqabsado, in la kala qoqobo, in aniga iyo deegaankan kasoo jeeda galbeedka Burco, gobolka Sanaag, koonfurta Hargeysa, bariga Hargeysa, dadweynaha Beligubadle, dadweynaha Boorame, dadweynaha Gibiley, beelaha kale ee aan wadadega iyo beelo badan oo kale bariga Sanaag iyo gobolka bariga Sool, dhammaantood inaan taladii aanay wax ku yeelan, laakiin taladii xisbigu kusoo ururto kooxo gaara oo isugu muuqanaya inay iyagu ay xisbiga gooni u leeyihiin ama uu xisbiga wada lahaanshihiisa uu ka dhexeeyo, taasoo meesha ka saaraysa dimuqraadiyaddii, taasoo meesha ka saaraysa wax wada lahaanshii xisbiga. Waa sababta koowaad. Sidaa sababta labaad waxa weeyaan, xisbiga Kulmiye waxaan anigu ugu jiray siyaasi ku mustaqbal, laakiin kumaan ahayn xilku xisbi kumaan ahayn. Haddii aan doonayay mustaqbalkayga inaan kasii arko, guddidiisa fulinta noqdo, hogaankiisa noqdo, musharaxiintiisa tartamaya hadday jaanis ka banaado noqdo, waayeelkii odayadii xisbiga waday inay xisbigii maanta odayaal u noqdaan, mustambeed u noqdaan, dhabarka u fadhiistaan, dhiig cusub ku shubaan, abaabul sameeyaan, dadkii hankii damca kalaabanay. Markaan arki waaya inaan taasi muuqanin, waxay la noqon weyday inaan noqdo xaabo lagu shito xisbi aan meel loo socon. Taasina maaha siyaasadayda. Siyaasadda mustaqbal baan ka leeyahay, inaan kusii jiraan doonayaa, inaan u meeldaydo damacaygaan doonaya. Sidaa aawadeed kama muuqato aniga iyo raggay la midka daada yare siyaasiyiintahayba inay doorba ku leeyihiin taladii iyo hogaaminta xisbiga Kulmiye. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, xisbiga waxaan ku ahaa kaarhkan waa kaarhkii golaha dhexe. Malaayin soo reer Somaliland ah baa xisbiga taageerayaal u ah, laakiin wuxuu leeyahay sharci lagu soo galo, lagaga baxo, aad ku noqonay xubin xisbi. Waayo reer Somaliland dadkii Kulmiye ahaa u dhami golaha dhexe Kulmiye maaha. In ka mida oo sharcigu siiyey baa golaha dhexaa, in ka mida guddida fulinta, in ka mid ah hogaanka xisbiga. Sidaa aawadeed sharcigii aan ku noqday golaha dhexe oo reer waa la laabay, in xisbiga sharcigiisii loo noqdo kama muuqato. Maadaama sharcigii xisbigu muuqanin, wixii ka sukeeyaaba waa mala awaal iyo meel maran la taagnaado. Sidaa aawadeed sababaha awgood waxaan go'aansaday inaan xisbiga anoo sharaf iyo karaamo badan u haya inaan macasalaameeyo.
Waa tahay Maxamed, si fiican baad u dhigtay. Waxaad ka soo sheekaysay sida mas-uuliyiintii xisbiga iyo madaxweynayaashii kala dambeeyey ee guddoomiyaasha xisbiga ka ahna ay kula soo dhaqmeen oo mar qura aanay duca qaba ku odhan. Maalmaha waxaa jiray, adigu waxaad ka soo jeedaa beesha madaxweynaha imika talada dalka haya, waan ku ogaa, waa soo wada shaqaynay, mabda'a Kulmiye iyo madaxweynuhu markaa la shaqaynaya ku adag baad ahayd. Maxaa mabda'aagii bedelay imika aad maxaa u dooratay inaad xisbi Kulmiye aad ka baxdo? Maxagga xukuumadda lagaga gacan haadiyey? In qaar rag kaa horreyna way jiraan, ay isku beeltihiin intiini maxay xisbiga kasoo jeedtee beesha madaxweynaha imika cusubi waa sii fogmaysaane, ma xaggaasaa laydinka yeedhay?
Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan oo saaxiib, xisbiyadu shalayba isagoo deegaankeegu musharax yahay laba jeer baanu kasoo horjeeday anigu kolley iyo rag kaloo badaniba aanu lahayn maanta waxaa kaa mudan musharax deegaankale kasoo jeeda. Haddii reernimadu na jiidanay ama reernimadu waxna taray, dee shalay markii taa guushu maalmihii dambe dadku waxay lahaayeen wadani wuu guulaysanaya. Dad badan baa jiro markay carara kamaanu cararin, waanu dhammaysan awoodeeda waxaanu qaban karin waanu qabanay. Xukuumad ii gacan haadisana ma jirto, xukuumad cusuboo kuwii u soo shaqeeyey baa iminka badhna dibadda ka qaylinaya, kuwii gudaha galayna kuwii kale leeyihiin annaguna maxaanu soo geli weyno. Iyadiibaaba iminka teedii dee la daala dhacayso, dadkeedii raacay inay wada qanciso. Runtiina xaq waxa u leh xukuumaddu kuwii la shaqeeyay inay xulato oo ay qaadato oo aanay cidle kaga tegin. Kuwa aan la shaqeyn inay qaadataa siyaasadana way naga xumaynaysaa. Xilliyada cusaybka, weliba xilliyada cusaybkii raadku qoyan yahay, waa in xisbiya hamiinta la sameeya. Waxaan anigu uga tegayaa sababahan sheegay, iyadaan cidinay gacan haadin, iyadoo aanan abtirsiinyo samaynaynin, iyadoo aan arrin kale eegaynin. Waxaan ka arki waayey Mustaqbalkayga siyaasiga ah inaanu maanta Kulmiye oo laysku qaqabsanayo oo ifafaale ishaysasho uu ka muuqdo, fulixantii ma moogaal, iyaguna way is ogyihiin.
Maydaan dhexdiisa intiina kale ka ololeyn karin sida isugu soo dhaweyn lahaydeen ama xisbi xisbi ahaan lahaa ama odayaasha laftooda baa u riixi lahaydeen, ila siyaasiyiin yaroo dacyar baa tiinay. Taa miyaa ka rajo dhigteen taa?
Ma muuqataba. Waxa weeyaan waddo laga galo oo xalla lagu doono laguna kala riixdo kamaba muuqatay. Waxaa laga dhigay seere xidhan oo cid gaar isaga xidhan, cid kaloo gaarin ay doonaysoba.
Waan gartay.
Markaa laba cid dhexdood dee maxaaba ka bannaan oo ka soo hadhay in dee loo banneeyo laga tagunbaa ka bannaanba.
Maalmahan warar baa soo baxayay, aan markii horena wax kaa weydiiyey. Tiim baa haydan adiga raggaa saaxiibatiino xukuumadda ku jiray, maareeyayaal, agaasimayaal guud, wasiiro oo isku xidhantiin. Maalmaha wararka soo baxay waxay sheegayeen in kudladiina isku xidhneed ee saaxiibada ahaa sii socotaan, laakiin wax officiala mu hayn. Ma keligaabaa mise waa lagu daba socdaa?
Maye, nimanaanu saaxiiba nahay way jiraanu, siyaasadda saaxiiba ku nahay, waqti dheer soo wada shaqaynay, isku aragti ahayn, labadii xukuumadood ee Kulmiye ka wada shaqaynay, qaarkood xukuumaddii dambe aanu isku soo gaadhnay. Inaanu siyaasadda niman wada dhallinyaraa baan u badannahay, mustaqbal baanu siyaasadda ka wada leenahay, laakiin aragtidani anigay gaaray tahay maanta oo iguma weheliyaan kumana metelo. Way sii socdaan, way soo socdaan, midna oran maaye. Tan anigaa go'aankan anigaa leh.
Laakiin rag saaxiibo talada kala qaato oo ahaydeen inta is og Ilanina mucaarid noqonin, maxaafid rag isku jira ahaydeen.
Tala siyaasadeed. Tala siyaasadeed way jirtay, laakiin tanaan maanta go'aansaday wanay gooniyi tahay.
Marka deegaankiina iyaga kalamaa tashay, deegaan laftiisa waad ka soo jeeday.
Inaan Kulmiye ka tegey maanta anaa go'aan ka qaatay, laakiin waxaan kala tashan doonaa xaggeynu tegaynaayo, mustaqbalka siyaasigeenu halku ku jiraa, deegaanka way isweydiin doonaa.
Waa tahay. Shir baa maalin dhaweed beeshaadu qabsatay. Shirkaas qayb ma ku ahaa in lagu yidhahdo wasiirkaygii baad ahayd, weli waxaad sii dhex taagan tahay xisbigii, dee xaggan usoo diga rogo ilaa odayaashu way is odhanayaano shirkaana odayaasha siyaasadda reerkaada ahayd, weliba reerkaada Muse Turwaad ka soo jeedaa, waana shirkii hore ay qabsan ilaa markii doorashadii 2012-kii laysuguma soo noqon si loogu kala tegey iyo tii dambe adigu aad ku jirtay 21-kii adig iyo oday kale Cabdi ee wasiirka ku-xigeenka noqday aad maris wada tartanteen ee reerku isku yara khilaafay. Khilaafkaas maalintii dhaweyd kolley waa la dhameeyey, laakiin adiga siyaasadaada iyo maxaa ahayd mustaqbalkaaga dambe kolley qayb ka ahaa shirku in wax layska weydiiyo, ma laysla soo qaaday?
May, shirkaas waxaa shir dhaqan, dhaqanka beesha laga heshiinayey, dhaqanka reerka la isu soo celinayey. 2015-kii baa ugu dambeeyey beesha gooray shirto. 10 sano ka bacdi, 25 baynu maraynaa, baa la go'aansaday in la isugu yimaado. Saameyntii ay ku keentay doorashadii 2021-kuna dabcan waa laga heshiinayey, laakiin waxaa shir dhaqan. Marka arrimihii dhaqanka baa reerku ka heshiiyey.
Magac yar baa soo baxo imika, qofkii Kulmiye ka taga ee xilligii ama wasiir soo ahaa ama soo ahaa guddoomiye ama macan jecel ba imika xagga xisbiga dhexdiisii laga yidhaahdaa. Arrintaa ka waran?
Walaahi haddii meel macaan yaallo, Kulmiye 14 sanuu kursiga madaxtinimada fadhiyo, hadduu macaan yaallo macaankiisii Kulmiye wuu qaatay. Cid kalaa iminka macaankeeda doonanaysa inuu ka masuugayo, inuu sii hadalhaya, iyagana uma wanaagsanaa. Mas-uuliyiinta xisbiga la soo shaqeeyeyna wax ka daba sheegaana, waxaa ka wanaagsan in laga daba hadlo in xisbiga waxa yaalla la hagaajiyo. Laakiin xisbi gudihiisii uu guux ku jiro, qof ka tegay oo yiri war guuxa ma xamili karayo, oo dee wadadii xisbiga waa laga duway, eedeyntiisa iyo dhaleecayntiisa waxaa uga wanaagsan in waqtigii maskaxda la geliyo xisbiga in la kabo. Uu jaban yahay maanta, dhaawac weyn buu qabaa, in la dhayo oo la kabo, wax laysu soo dhaweeyo oo cidda inta u hadhay ay hagaajiyaan.
Maxamuudow, wasiir hore waad soo ahayd, afhayeen madaxweynead soo ahayd, nin yaroo siyaasadda aad meel fiican ka soo gaadhay baad tahay oo weliba deegaankiisana aada looga jeclaa ama dadka reer Sanaag oo dhami ay jeclaayeen. Gobolka Sanaag madaxweynuhu gogol buu dhigay, sidaad gogoshaa u aragtaa, maxaad se kaga ku kordhin lahayd?
New Ceerigaabo Sanaag waa gobol aada u qiimo leh. Somaliland waa gobolkii ugu baaxad weynaa, waa gobol khayraad badan leh, waa gobol astaan waa Somaliland marka la eego dhanka ama horumarka ama dimuqraadiyadda aynu sheegayna. Waxaan isleeyahay hooyo waxaa uu gobolka Sanaag wuxuu kulmiyo wada degan beelo badan oo kala duwan oo ilaa 9 beelood, dadku 4 beeloodunbay sheegaane kor u dhaafaya. Haddana waa dad gobolnimadooda iyo beelnimadooda ay gobolnimadu ku weyn tahay. Sidaa aawadeed dhibaatooyinkii ka dhacay iyo saameyntii dagaaladii Sool ay ku yeesheen baa dhibaato badan soo gaarsiiyey, dib u dhac ku keenay.
Ummaddii shaki kala geliyey. Xukuumadda ama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gogashuu dhigay aan markoodan soo dhaweynaya, waan ku taageersanay, waayo waa gobolkaygii, hooyadii baa joogta, ehelkaygii baa jooga. Meel aan caawa nabadda kaga jecela Ceergaaba ma jirto. Laakiin gogosha la dhigay waxay u baahan tahay shaqo. In la yahaa gogol baa la dhigay, dabeedna xaflada loo qabto, la taageero oo Hargeysa laga taageero, maaha gogoshu taa. Gogoshu waa in goobtii la tago, waa in gogoshii la fidiyo, waa in darafyadii loo dhigayay, darafyada maanta jooga ee sii joogaa gogosha dhinacoodii ay ka fadhiistaan oo muujiyaan. Waa in dhinacii kalena layaal, walaalayaal, waa tana, way noo bannaantay, usoo dhawaada. Waa in guddiyadii ka shaqayn lahaa la sameeya, waa in shaqadii la ambaqaado oo si toosa loo wajaho, loo galo. Laakiinse anuu ku faraxsan oo soo dhaweynaya intii madaxweynaha dhawaaqiisa ka dambaysaba, dadku aragti fiican bay kusoo dhaweeyeen. Kuwa reer Sanaaga halkan jooga, halka ka soo dhaweynaya, iyo madaxda dowladdii reer Sanaagba waa inay tagaan oo gogashii fadhiistaan, oo weliba dadka gogasha loo dhigay madaxda ku matasha maanta Hargeysa joogta, dee Hargeysa sababa joogaan ma jirto, xil bay hayaan, ummadday matalayeen baa maqan, Bartanay xaflad ka qabanayaan oo tifiyada ka taagan yihiin, ee gogashii baa la dhigay, ha tago, dadku matalaya ha ku qanciyo, anaaba sii fadhiya oo madaxa oo aan dhibaato qabin oo Ceergaaba jooga.
Wayna shaqo tagaan.
Laakiin gogol afka ahi niyo ma soconay. Laakiin waxaan diyaar u nahay inaanu ku garab gallo, kula shaqayno, wixii talaya tamar aanu ku kordhin karnana aanu ku kordhino. Waxaan isleeyahay nabadda Ceergaaba waa dheri weyn oo dabka in la saaro u baahan oo si fiican loo bisleeyo u baahan. Xukuumaddu inay dhardhaaradii dhigtay dherigana ha saarto. Waxaan isleeyahay laakiin sidan iminka u wado, dee milixdu hadday kaga badato waa mushkiladu, halkana laga yaraa waanu dhignay, halkiina aan wax ka soo dhaqaaqaynin. Marka waxaan leeyahay dhawaaqii uu soo baxay dhabtiina ha lagu xijiyo.
Waa tahay, sidaad sheegtay dad badan baa gobolka Sanaag wada degan, qaarkood way aqbaleen, qaarkoodna weli war lagama hayo. Marka hore aynu isweydiine, gobolka Sanaag dadka wada degan ma colaad baa iyaga u dhexaysay mise arrinku meel kaluu kaga yimi? Gogoshana dhigayse qaabkee bay noqonaysaa in loo wada hadlo? Ma qaab dowladoodba, ma qaab maamulada kale ee dadka deegaanka deganaaye ka tegay ay doonayaanba? Marka siyaasadii ku eegto ama fikirkaagii ama gobolka siyaasiyiintiisii baad hayde, qaabkeebaa gogoshani ay u dhaci kartaa?
Colaadan iyo dhibaatada dhacday, inkastoo bulshada walaalaha meesha wada degan wax dhiiga oo dagaal kafool kafoola oo hab beeladiiga ku dhex maray ma jiro. Arrintan waa arrin siyaasadda wada ku haysa. Dagaalkan iyo inay kala qaxaan, kala maqnaadaan, horta siyaasaddaa saamaysay. Midi waa lama taabtaan. Gobolka Sanaag Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaheedu ku jira, waana gobol Somaliland. Aragti ummad kale oo kooban oo farakutirisa oo fidmoolayaala ayaa aragti loo soo xambaariyo, meelo kale laga soo mala awaalay oo ay Muqdisho ka mid tahay loo soo dhiibay. Kuwaasaa bulshada dhexdeeda fidmadan ka abuuray oo dadka inay ugu kala abtiriyaan maamul goboleedo Jamhuuriyadda Somaliland xuduudun la leh, xayndaabka kula jirin, wax ka wada dhaxayn, goboladii dalka qaar sheeganaya in lasoo dhex maray, taas oo fiday baa horta arrintaa gaadhsiisay. Markay sidaa tahay, gobolka Sanaag 1993 bilaha dadka degniga heshiiyey, iyagaa isu yimi, iyagaa wada qaatay mabda'a iyo aragtida Jamhuuriyadda Somaliland, qayb bay ka noqdeen. Waxaa jooga iminka magaalada Cabdulaahi Ibraahim Habane, Cabdulaahi Dheere, xoogayii golaha guurtidu ahaa, wasiirka hore waxbarashada, iminka waa mas-uuliyiinta xisbiga ka baran, waa nin reer Awdala. Intuu tegey oo lugihiisa ku tegey buu ergadii Jamhuuriyadda Somaliland aasaaskeeda unkaysay ay ka soo raaceen oo uu ka mid ahaa dadkii u fidinayey martiqaadka loo diray ee kasoo howlgalay.
Loo diray ee martiqaadka u geeyay.
Ha, waad garan kartaa ninka Boorame ka yimi ee Baran tegey in Jamhuuriyadda Somaliland Baran iyo Boorame ay isku mid yihiin, iswalaala yihiin. Dul muddooyinkan dambe mushkiladaha siyaasiyiinta maamul goboleedada xambaarsan ay keeneen baa hab qabiilaysan oo qabyaaladeed bulshadaa usoo dhex maray, dhibaatada u geystay. Reer Sanaag wax ka dhexeeyo gaari ma jiraan, midna marnaba lagama tanaasulayo. Dowladdeena kama tanaasuli karto, shacabka reer Ceergaabana kama tanaasulayaan. Jamhuuriyadda Somaliland muqadis 30-kaa sanana waxaa lagu wada deganaa oo meeshaa xukumaysa oo ka talinaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka imtixaankii ugu dambeeyey shahaadiga eedharka fasalada sideedaad iyo afraad magaalada Baran iyo degmooyinka xeran oo dhan buu ka dhacay. Waa arday dhigta manhajka Jamhuuriyadda Somaliland, waa arday aaminsan. Markaa dadka aragtidan kale diidan ee Somaliland diidan.
Ee xuduudo qabyaaladeed doonaya, adduunka xuduud qabiil kama jiro, laakiin xuduud iyo xaddal baa ka jira. Somaliland waxay taagan tahay xadkeedii bay inay sugto. Marka Somaliland bulshada degan ee reer Ceergaabo iyo reer Sanaag waxay u baahan tahay dowladdu inay hab siyaasadeed iyo hab beeleed labadaba ku wajahdo.
Waa tahay Maxamuud, haddaan dib ugu soo noqdo halkii xisbiyada, dee nin ballaaran baa tahay, xisbiyaduna waa ku tirsanayeen. Xisbiga Kaah laftiisa waqti badan baa Maxamuud Xaashi soo wada qaadateen, nin siyaasiya oo aadna isugu dhaweydeen, saaxiibna ahaydeen, isku degaana tihiin. Weye marka ayaanan wadaniba kugu sii xagga kaahiga hunguri ma kaa hayaa?
Niyow, iminka Kulmiyaan ahaa, Kulmiyaan maanta ka tegey. Maxamuudna Kulmiyaan wada hayn waqti xukuumaddii madaxweyne Siilaanyaan kasoo wada shaqaynay. Wasiirka madaxtooyadu ahaa, aniguna wasiir ku-xigeen iyo wasiir doolaan ahaa. Kambineedkaasaan ku wada jiray. Wada shaqayn fiican oo wanaagsan oo uga mahadnaqay oonu soo dhex martay. Markii dambuu Kulmiye ka baxay, dee uu ururkiisa samaystay, xisbiga maanta maraya oonu hambalyaynayaa. Aniguna Kulmiyun baan ahaa. Doorashadii u dambeysay ururka Kaah wuxuu raadinayay, aniguna ururka Kulmiye baan dee wuxuu raadinayay oo aan ka shaqaynayay. Marka maanta waxaan koobayaa, siyaasaduna dee surmooyin badan bay leedahay, siyaabo badan baa loo faaleeyaa. In laga baaraandego oo laga fikiro oo qofku geedigiisa halku u rarayo oo dadkiisana kala tashado, taageerayaashiisa kala tashado, deegaankiisa kala tashado, si uu meesha u tagay wax ugu biirin karo, waa arrin tala weyn u baahan. Marka dee sumad gaari iminka iguma taalo. Tirsashadana saaxiibnimada iyo siyaasadda iyo wada shaqaynta iyo markaa meesha loo socday mustaqbalku way kala duwan yihiinoo waana isku midna way noqon karaan, wayna kala bayri karaan. Markaa dib baan ka sheegayaa meesha, tashi baan gelayaa, dib baan ka sheegi doonaa halka geediga loo raraya.
Waa tahay Maxamuud, waa soo gabagabayn doonaa waraysiga. Xukuumad baa idin bedeshay, aada la muddo dhowr iyo toban sano haddee waxaad ku jirtay tobanaan sano gaadhaysa xukuumad baad ka mid ahayd, waad la taqaanaa habka siyaasadda xukuumadda, sida wax loo karkariyo oo golaha wasiirada, madaxweynaha. Xukuumadda idin bedeshay ma is leedahay maxaa ahayd 100% xukuumaddiina way ka fiican tahay ama waa ku dhowdahayba?
Yow, horta
Inkastay earlier tahay oo 7 biloodun ay talada dalka hayay.
Waxaan is leeyahay garoonka kubadda marka labada kooxood ciyaarayaan, taarabuunka labada dhinac soo fadhiya taageerayaashahay, qolo waliba kooxdeedu inay fiican tahay bay u arkaan. Qolo walbina markaad dibadda joogto waxaad soraysaa goolka amaad dhalisidoo way la fududahay, ninka kubadda hayase way ku adag tahay. Xukuumaddu horta way cusub tahay, sanad weli may jirin. Xukuumad iminka timi taladii la wareegtay, weli waxaan isleeyahay kala barashadii xafiisyada iyo waraaqaha iyo sidaa loo shaqeeyayo, habkii siyaasigaha bay u shaqaynayaan. In waqti yar la siiyo way u baahan tahay, muddo la eego, ugu yaraan 2 sano iyo badh muddo xileedkoodu waa 5 sano, 2 sano, 2 sano iyo badh waa lagu qiimeyn karaa. Xukuumadeedii xukuumad wanaagsan, ummaddu wax badan u qabatay bay ahayd. Waxay qabatayna dee taariikhdaa qoraysa. Xisbi laba muddo xileed soo shaqeeyeyna wuu ahaa. Marka waxaan isleeyahay annagu waqtigeygii wax fiican waanu qabanay, shaqo fiican waanu wadnay. Iminka laakiinse cusayb, dowlad wada cusub, madaxweyne cusub, wasiiro cusub, qaarkood ay siyaasadda xitaa ku cusub yihiin. Nin waxaan odhan lahaa waqti ha la siiyo, ha la eego bal sanadka bacdi halka ay kala durduriso, ay wax la marto.
wax la marto, Gobolka Sool asxaab badan baad ku lahayd, rag iyo dub, dad badan oo dowladda la shaqeeya oo halkaas si weyn marar badanna waa isugu nimi. Kambeynkii 2017kiina waa wada soconoo, min Dharkayn Geeye ilaa iyo Saaxdheer ilaa Dabataag ilaa Kalabaydh ilaa Taleex, intaasaynu soo wareynay, xaggana Xudun ilaa Awrboogays ilaa iyo Fiqi Fuliye. Oo macnaha markaan ka hadlayo beesha Dhulbahante, aad baa shirarbaa ka socda magaalada Laascaanood. Siyaasiyan markaad ku eegto, maxaa kaga iman kara sida Somaliland halka? Inkastoo da imika aanay Somaliland ba ahayno, de maamul ay yihiinoo howlahoodu gaar yihiin, laakiin dhulkii marka laga hadlayo de waa degaan Somaliland, waxa wax ka socdaan ee howluhu ka socdaan. Aduka siyaasi ahaan waxa halkaa lagu karkarinayo sidaad u aragtaa?
Sool waxaan u arkaa, bariga Sool waxaa ka socda wax liddi ku ah Somaliland, waxaa ka socda wax qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu duminayo, waxaa ka socdaa wax halkaa ku joogsanaya maaha. Waa wax in Somalilandba la dumiyo, la waayo, lagaga fikirayo. Hadday ahaan lahayd wax halkaa ku kooban oo halkaa ku joogsanaysa, ha la eego ama waqti ha la siiyo, waa wax la oran lahaa. Laakiinse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro hogaaminayo, aragti Eegashada iyo daawashada iminka muuqata kasal weyn baa la gudboon in laga yeelo oo lagu wajaho, waayo way maantay dhowdahay, berise way fogaanaysaa. Waa wax Muqdisho niman gurigoodii gubanayo oo doonaya Somaliland inay gubaan baa dabada ka riixaya, iyagoo magaaladii Muqdisho wada dhex mari karin, madaxtooyada laga haysto, magaalada koonayaasheeda laga haysto, ayaa waxay rabaan in Somalilandna sidaa noqoto. Barta ay u soo mareen ee ay doonayaan inay arrintaa ku beegsadaanna waa magaalada Laascaanood iyo berigeeda. Marka anugu aragtideeda waxaan isleeyahay Puntland oo maamul goboleeda oo muddo dheer jiray oo ka mida goobaha dalka Soomaaliya jaarka nahay, maamulada ugu nabadda iyo xasiloonida fiicnaa, inaguna aynu xuduud dheer leenahay, bay iyadana ay dhibaato ku tooloduminayaan. Markaa nimana cadiho ama ku cunay ama ku ciideeyey oo doonaya Somalilandna, Jamhuuriyadda Somalilandna gubato, maamulkii maamuladooda ka bidqabay Puntlandna uu gubto, baa arrintaa dabada ka riixaya. Markaa waxaan oran lahaa xukuumaddu waddo aan wadadan maanta aan ahayn inay u marto oo ay tallaabooyin ay qaada ayaa muhiim u ah si maanta inta ay dhowdahay loo xakameeyo ama looga hortago.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa ugu dambeynta haddii aad wax ku darayso intaynaan soo gebagabayn, ugu dambeyntii maxaa fariin aad fari lahayd qaybaha kala duwan ee bulshada?
Ni wallaahi fariintan ku daraya waxa weeyaan saddex qolo baan doonayaa inaan halkan fariin maanta uga mariyo: saxaafadda iyo salaadiinta iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Saxaafadda waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waa dalkiinii, waa kusoo nabadii caana maasheen, qurux iyo qiimo badan baa ku yeelateen, dad la garanayo aqoon leh oo la bartay oo caana baa ku noqoteen. Qaarkood wax hanti bay ka tabcadeen, kuwo kale maanta siyaasadday u hollanayaan, waxay doonayaan siyaasiyiin noqdaan kadib markii bulshadu baratay. Somaliland laba qodobba way idinka doonaysaa oo beryahan dambe asi kusoo tihiin qarannimada inaad difaacdaan oo garab istaagtaan waan usoo jeedinayaa. Qodobka labaadaan ka codsanaya waxweeyaan wararka xunxun aan macnaha lahayn inaydin miidiya ka daysaan oo saxaafadda ka daysaan. Laba wax baana ugu weyn: arrinta habeeleedka qabiilada TV-ga lala soo taaganya ee lay reer hebel baa sidaa yiri, waxaa ka habboon lahay deegaan hebel ama dadka deegaanka ah. Markaa qabyaaladii aynu dowladnimada iyo qarannimada ka qaadanay niman haynugu celinina, arrintaa hoos u dhiga. Salaadinta Somaliland waxaan leeyahay war raqba waa ku rageed. Somaliland maraaxil badan bay soo martay, kuwa ugu badanay maanta cimaamadaha sita 15kii sane ugu dambeeyey, 10kii sane ugu dambeeyey iscimaamadeen, qaar iscimaamaday iyo qaar dhaxlay weeye. War raggii cimaamadahan idinka horreeyey ama isu cimaamadeen oo ku dayateen ama ka dhaxasheen cimaamada wadadii ay u mari jireen oo sidii ay u sidan jireen ummadooda iyo qarankooda inay ku difaacaan oo sharafta ku ilaaliyaan, ummadda isugu soo dhaweeyaan bay u siteen, laakiinay ummadda ugu hanjabaan, u qabiileeyaan, midba uu is yiraahdo ka reer hebel ka sheega ama hanjaba baa suldaan weyna. Maahay sandalada iyo salaadnimada ha qalloocinina, joojiya. Somaliland salaadiin u siman oo wanaageeda iyo sameeyeeda ka shaqeeya noqda. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Cabdiwaraabe waxaa laga dhaxlay ninka si wanaagsan u hadla markuu arko wuxuu oran jiray baa layidhi adeer baanu ahay. Kasi xun u hadlaa buu adeerka rumooya haddii la weydiin wuxuu oran jiray maba garanayo. War nimankii Cabdiwaraabe lahaa ee salaadiintii waaweynaa lahaa ee raggii dalka soo hogaamiye lahaa, war nimanyo wadadoodii mara oo sandaladan aydin sidii dumarkii la oran jiray gambar bay isugu fadhiyaan isugu hanjabaysaane qabiilada ah araaday rayaalow ka daayo. Qarankaa yar baa Somaliland dowlad kasta way tegey, Musabix wuu tegey, Silaayo wuu tegey, Daahir Rayaal Ciran wuu tegaya. Somaliland dhaxalka u hadhaya waxa weeyaan jamhuur dalka aynu wada leenahay. Waxaa nimankaana leeyahay waar bal dib isugu noqdo oo arrintaa ka gaabsada. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa waan oran lahaa salaadiinta inta aan tiifiyada iyo qabyaalada iyo magaca xun ka soo muuqanin dhinacay ku tahayba cid gaaraan uguma jeedo, odayaal dhexdhexaadoo is-abaabulo oo maalinta ay wax dhacaan gurmado noqda. Waayo maalin walba xisbiyada iyo xukuumadu way isqabsan jireen Somaliland ilaa iyo maalinta aynu dhisannay, madaxweynaha iyo siyaasiyiintu way isqabsan jireen. Yaa dhexgeli jiray? Waayeelka iyo salaadiintaa dhexgeli jiray, kuwaasaa kala celin jiray, annaga go-aan soo saaray oran jiray. Maanta markaa kala safataan nin waliba reerkiisa dabada geliyo, berri haddii siyaasiyiintu isku durdursiyo yaa kala celinaya? Waxaan leeyahay arrintaa dib isugu noqda, iscafiya. Dowladana dalka dee laba dowladood kama wada talinayaan. Dowladdana waxaan leeyahay dee doorkiina qaato, dowladdu inay qabyaalada la dagaalanto ka hortagtaa fiican. Waxaad daawanaysaa ad arkay mas-uuliyiin TV-ga soo taaga, weliba dowladdan cusub oo leh reer hebel annagoo ah ama reer hebel baan matelaa. War ma matishid, Somaliland oo dhan buu wasiirku metelaa. Habeenkii deegaankiisa siyaasadda madaxweynaha wuu ka dhaadhicin karaa inay la shaqeeyaan, laakiin xafiis dowladeed oo calankii qaranku yaallo, wasiirka ama agaasimaha guud ama ninka madaxda ay la soo taagan, reer hebel baanu nahayo, reer hebelo waxaasaanu idiin qabanay, haya kula shiraya, arceeb bay qaranka ku tahay.
Ee kula shirayaba.
Waxaa kaloo la yaaba qaar waxqabad golo u qabanayo oranaya reer hebel baan waxaa u qabanay. Adeer, umaad qaban, ummadda Somaliland baad u qabatay, ummadda Somaliland baa leh. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, mas'uuliyiintaada kuwaani oo u sheeg inay qaranka wada matelaan, reeraha ka fogaadaan, habeenkii gooda ha huwadeen oo wixii reeraha qabtay, laakiin astaantii qarankay sitaan, waa madaxdii qaranka. Intaas dhalinyarada waxaan leeyahay, dalkaynu leenahay, Jamhuuriyadda Somaliland baa ina deeqda, qarnimadeena ina deeqda, mas'uuliyiintii iyo madaxdii berritaynu noqonaynaa, kuwa aan nasiibka u helin berri bay noqonayaan. Yaan laysu kiin bahalagelinin, midaba laydiin samaynin, niman siyaasiyiina oo berri heshiinaya oo kursi kala riixanaya ha u dhegtaagina. Xukuumadda ugu dambeyn waxaan u soo jeedinayaa waxqabadka iyo horumarka ay bilowday ay wado inay gobolka Sanaag na soo gaadhsiiso, oo weliba baahi badan u qabo wadooyinka. Wadadii Burco iyo Ceerigaabo way dhammaatay, labadii dowladoodii hore Kulmiye, Axmed Silaayo, Allah miisaanka xasanaadka ugu daraa, bilaabay, meel fiican gaadhsiiyey, Musabixin uu gebagabeeyey, oo iminka wadooyin muhiima oo khayraadkii gobolka iyo kobaca dhaqaalaha dalka wax ka taraya.
Tii Tabca iyo tii xaggan.
Marka waxaan soo jeedinayaa wadada Hartiime Gudmo Biyacas, wadada Mareere Xiis, wadada Tabca ee Maydh iyo Ceerigaabo, Baran iyo Ceerigaabo, wadooyinkaasoo dhan xukuumaddu ay qorshaha ku darsato markay wadooyinka galbeedka soo dhammayso inay ku xijsiiso. Marka dee Awdal baa mid loo wadaa, waa Baki, Beligubadlena mid baa loo wadaa, waa Maroodijeex iyo Awdal. Dee galbeedka haddii laga sameeyo laba Sanaagana ha lagu daro. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo istuudiyaha Sahan TV koowaad ee magaalada Hargeysa waraysigaa dhinacyada badan leenagu siiyey. Maxamuud, waa kaga mahadnaqaynaa waqtigaaga. Waa bahdi Sahan TV idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.